Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaasha nagala socda idaacadda Waddanka oo ahaa laaba idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aan saaka subaxnimo idinkugu hayna idaacadda waxaa ka mid ah Kenya oo hadal yaab leh ka soo saartay xayiraaddii dowladda federaalka ah ee duulimaadyada Kismaayo, Jenaraal Sakiya oo war ka soo saartay xarigga Janan iyo arrin xasaasi ah oo loo haysto, maamulka Somaliland oo cambaareeyey kadib shirkii Afrika iyo Jabaan, Cumar Filish oo durbo wajahaya khilaaf kala dhexeeya ra-iisul wasaare Kheyre. Sidoo kale qodobada aan saaka idaacadda idinkugu hayna waxaa ka mid ah Etoobiya miyaa shirqooshay Cabdirashiid Janan, 635 oday oo Shabaab ah iska diiwaangeliyey iyo muddo cusub oo loo qabtay ergada kale ee ka harsan, iyo dowladda federaalka Soomaaliya kama hortegi karto daqligii ay Shabaab ka hesho Xamar, waxaa sidaasi yidhi Bayle. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku amartay in diyaaradaha tegaya ama ka baxaya Kismaayo maraan Muqdisho ay tahay ujeeddo ka dhan ah dowladda Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena joogaan magaalada Dobley. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka degaya Kismaayo ama ka duulaya inay maraan magaalada Muqdisho si hubin loogu sameeyo. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa u aragta in go'aankaasi yahay mid iyada ka dhan ah. Kenya waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel aan maxkamad ahayn, laakiin maxkamadda kiiska gacanta ku haysa ee ICJ ayaa sheegtay in dhegaysiga wareegga ugu dambeeya uu bilaabanayo 9-ka bishan Sebtembar, kuna eegan ama ku beegan 13-ka bishan. Baldhanka ayaa Somaliland ayaa eedeynaya cambaareen culus la kulantay kadib shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Yokohama ee dalka Africa iyo Jaban. Dowladda Mauritius oo qayb ka ahayd shirkaasi ayaa maamulka Somaliland ku eedeysay inuu ku xadgudbay heshiiskii maxaabiista burcadbadeeda Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pravind Jugnauth oo si gaar ah ula kulmay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey go'aanka ay Somaliland kusii daysay maxaabiistaasi ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha magaaladaasi Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Maxaabiista oo gaarayay ilaa 19 ayaa Somaliland waxa ay sii daysay bishii hore ee Julaay kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Horey waxaa tallaabadaasi u cambaareeyey Seychelles oo iyadu soo xukuntay maxaabiistani looguna talagalay in ay xabsiga ku dhammaystaan Hargeysa. Seychelles ayaa sidoo kale Somaliland ku eedeysay inay jabisay heshiis dhex maray dalalka dhaca badweynta Hindiya, kaas oo ku aadan habka loo wajahayo burcadbadeedaasi. Dhanka kaleeto, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Janan Sakiya Xuseen ayaa xaqiijisay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay shalay xireen Cabdirashiid Janan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland. Taliyaha ku-xigeenka booliska Soomaaliya Janan Sakiya Xuseen ayaa sheegtay in wasiir Janan uu yahay eedeysane, islamarkaana boolisku baaritaan ku hayo kiiska loo haysto wasiirka amniga gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shalay ay taariikhdu ahayd 31-da bisha sideedaad 2019-ka soo xiray eedeysan Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiyo culus, kiiskaasi oo hadda ay baarayaan ciidanka booliska, iyo tiri Sakiya Xuseen. Sidoo kale waxa ay sheegtay in kiiska loo haysto Cabdirashiid Janan ay haatan baarayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabdirashiid Cabdinuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland, ayaa shalay waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku xiray ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya xilli safar uu ahaa dalka Etoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa horey xer ilaalinta u jartay ruqsad xarig ah, inkastoo warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir bishii Abriil lagu buriyey amarkii soo qabashada iyo horkeenidda maxkamadda ee ku taalay gobolka Banaadir. Dhan kaleeto, Waddanka TV ayaa xog dheeri ah ka helay xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay ay ciidamada booliska Soomaaliyeed ku xireen garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Janan ayaa markii la xirayay waxa uu ka yimid magaalada Doolow ee gobolka Gedo, isaga oo ku socday magaalada Addis Ababa, balse transit ka ahaa magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waddanka u sheegay in Janan ay daraad u yeertay dowladda Etoobiya si uu u yimaado magaalada Addis Ababa.
Isaga oo la sheegay in lagala hadli doono arrimaha ku saabsan Jubbaland. Lama yaqaano waxa ay ahaayeen arrimahaasi, hase yeeshee waxaa horay u jirtay in dowladda Etoobiya isku dayday in ay ku soo dhoweyso Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho si loogu jabiyo Axmed Madoobe, iyada oo Janan Muqdisho yimid dabayaaqadii bishii Juun. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Janan uu haysto baasaboorka dalka Etoobiya, sidaasi daraaddeed uu farsamo ahaan uu yahay muwaadin Etoobiyaan ah. Sidaan xogta ku helnay, markii Janan Etoobiya u sheegtay in uu yimaado Addis Ababa, wuxuu ku wargeliyey in aysan jirin diyaarad toos oo ah oo usoo baxaysa Kismaayo kadib xayiraadii ay saartay dowladda federaalka ah. Waxa ay kadib loo sheegay inuu dhulka soo maro, balse wuu diiday. Markaasi kadib ayaa Etoobiya ay u sheegtay Janan in uu tago Muqdisho, kadibna ka soo raaco diyaaradaha Ethiopian Airlines, taas oo uu aqbalay, balse markii uu yimid ay xirtay dowladda federaalka. Ilaa iyo hadda ma cadda in tagista Janan ee Muqdisho ay ahayd shirqool Etoobiya u dhigtay, iyada oo caawinaysa dowladda federaalka Soomaaliya si loo xiro, iyo in dowladda federaalka ay dhexda ka qabsatay oo aysan Etoobiya ku shaqo lahayn. Ila wareedyo ka tirsan Jubbaland ayaa waddanka u sheegay intaasi kala caddaan doonto maalmaha soo socda, oo haddii ay noqoto in Etoobiya aysan ku lug lahayn xarigga, ay ka dhaadhicin doonto dowladda federaalka ah in ay ku soo wareejiso Janan. Dhan kaleeto, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Filish, oo si rasmi ah ugu shaqo bilaabay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ayaa durbo wajahaya caqabado xoog leh oo uga imaanaya xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waddanka ayaa ogaaday in Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Maxamed Maxamuud Filish uusan u dhaxaynin heshiis, islamarkaana aysan ku kala tegaynin kulamo ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ka hor xil wareejinta Cumar Filish. Khilaafkaas oo salka ku haya ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose iyo go-aanka amniga Muqdisho ayaa sababay in labada mas-uul ay isku fahmi waayaan. Cumar Filish duqa cusub ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, kadib Saadiq John iyo Cumar Filish isku maandhaafeen ciidamo uu Cumar Filish keensaday aqalka dowladda hoose. Duqa cusub ayaa sheegay in uusan la shaqayn karin Saadiq John, amniga Muqdishona lagala xisaabtami doono gobolka Banaadir. Dhammaan dadkii kala shaqayn lahaa amniga iyo horumarka gobolka uu la imaanayo guddoomiyahu, waana arrinta sababtay kala tagga labada hogaamiye. Xildhibaano iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waddanka u sheegay in khilaafka la gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana hadda la sugayo madaxweynaha fariin ka imaanaysa. "Aniga ilama muuqato wada shaqayn dhex mari karta Filish iyo Kheyre haddii aan Farmaajo nidaam u samaynin," ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la hadlay Waddanka TV oo naga codsaday in aanan adeegsan magaciisa iyo codkiisaba. Khilaafka Filish ayaa Kheyre waxa ay ka muuqatay munaasabadii xil wareejinta oo la sheegay in loo diiday golaha wasiirada iyo in laga tabiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kadib markii uu amray wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo la kulmay Kheyre. Xafladda oo aan laga tegin amaba ama laga baahinin telefishinka qaranka ayaa maalin kadib page-ka TV-ga la soo geliyey khudbaddii habeen hore, waxaana la sheegayaa in ay ahayd cadaadis ka yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Si guud, magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee wadahadal haynta ugu weyna ay maalmahani ka taagan gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale, ayaa shaaciyay in xukuumadda federaalka aysan ka hortegi karin dakhliga ee argagixisada oo ay ka heshay magaalada Muqdisho. Beyle oo la hadlayay wargeyska caanka ee Washington Post ayaa xaqiiray in dowladdu aysan lahayn awood ay ku joojiso dhaqaalaha faraha badan ee kooxda argagixisada ay ka hesho gudaha caasimadda. "Waa xaalad cabsi ah, ma hayno awood aan ku wajahno arrintaasi," ayuu yidhi wasiir Beyle isaga oo ku sugan dalka Jabaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dagaalyahanada ay joogaan meel kasta iyaga oo isku ekeysiinaya shacabka. "Dhibaatada waa mid hal nuuc ah oo argagixisada waa Soomaali, sida aniga ama qof kale, meel walba ayay joogaan, waana naga mid yihiin," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Argagixisada ayaa malaayiin doolar sanad kasta ka hesha Muqdisho, iyadoona canshuur ka qaada dekedda iyo ilo kale oo muhiim ah. Sidoo kale waxa ay lacago sakaawaad ah iyo canshuur ka qaadaan ganacsatada oo taga deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadalka ka soo baxay wasiirka maaliyadda ee oo ka mid ah wasiirada ugu miisaanka culus xukuumadda ayaa dhabar jab ku ah dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu niyadda jabka kusii ridaya ganacsatada Soomaaliyeed.
Cusub ka soo saartay tirada ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ilaa hadda iska diiwaangelisay deegaanada ay maamusho. Warka ka soo baxaya argagixisada ayaa lagu sheegay in bayaankoodu ay ka jawaabeen 635 oday, kuwaas oo isku diiwaangeliyey. Sidoo kalena argagixisada ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda deegaanadooda ay ku sugan yihiin in ka badan 263 ergo oo toddobaadkani ay yimaaday. Waxaa kale oo ay warkan ku sheegtay in diiwaanka ay ku jiraan 213 ruux oo kale, kuwaas oo loo qabtay ballantii ay ku imaan lahaayeen deegaanadaasi argagixisada. Dhan kale, argagixisada ayaa muddo kordhin u sameeyey ergada ilaa iyo hadda aanan isaga soo diiwaangelin, maadaama muddadii loo qabtay ay ku ekeed shalay oo Axad ahayd. Saraakiisha argagixisada ayaa mar kale go'aamisay in 10 cisho oo dheeraad ah loogu daro ergooyinka kale oo aan weli tegin goobahaasi loogu yeeray. Bayaankan ka dhanka ah argagixisada ayaa soo baxay 15-kii bishii hore ee Julaay, waxaana fuliyey odayaal badan oo tegay argagixisada, isagoona ka cabanaya in lala beegsado meelaha ay degan yihiin. Halkii aad warkaasi kala socoteenna waa TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Haddii aadan hore saaxiib ulahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya subscribe-ta. Waxaana idin leenahay ugu dambeyn mahadsanidin.